Shabeellada Hoose intii aad Sablaale joogtay, waxaad ii sheegtay inaad la kulantay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo cadaalad ka raadinaya maamulkii deegaanka. Adinkoo shir ku jira idin yimid. Madaxweynaha muxuu ka dacwoonaya xilligaas?
Waxaan filayaa, haddii aanan khaldanayn, 85-tii ama afartii inay ahayd, exactly ma haayo. Aadan Cabdulle Cusmaan, sida dadka Soomaaliyed u yaqaano, madaxweyne hore u ahay. Wuxuu beer ku lahay degmada Janaale, deegaanka Mushaani ayuu beer ku lahay, azenda ah oo tacbadow ku noolaa. Dabcan gobolkana waa la arki jiro marmar asagoo ama shidaal ka qaadanaha, betrool ama baar safari imaanaha, dadku ay arki jireen. Laakiin maalintan anugu si live u arkay waxay ahayd, waxaan joognay gobolka Shabeellada Hoose, Shalambood. Waxaa shirayay golaha horumarinta gobolka oo ka koobnay gudoomiyaha gobolka oo dee uu taliyo u ahaayo, markaas gudoomiye gobol u Allah u naxariistay Siciid Bile Aadan, oo nin gaashaanla sare ciidanka booliiska ahay oo hadda waa geeriyooday leegu yiri, iyo toddobada degmo oo gobolka Shabeellada Hoose uu ka koobnay. Toddoba degmo uu ka koobnay, toddobadii DC ama toddobadii gudoomiye degmo iyo dhammaan isuduwayaashii gobolka iyo taliyaashii ciidamada qalabka sidoo gobolka, asluubta, boliiska, nabad sugidda. Bishiiba 2 maalin oo shir ah ayaa la qaban jiro, layska warsan jiray xaaladda gobolka: maxaa nagu soo kordhay, amni, nabadgelyo xumo, degaanka, abaaro, maxaa dhacay, fatahaado, gurmadyo, waxyaaba noocaasa, canshuuraha, horumarinta gobolka, developmentiga, waxyaabahaasoo dhan layska warsan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a annagoo fadhino oo dee gudoomiyihii gobolkuna uu ka soo jeeda halkaas, annaguna aan miis afarta dhinacyada ka fadhinoon, taqriiban nahay dhowr iyo 20 labada dhinac fadhiyo, ayaa albaabka cidi soo garaacday. Hal mar baa la wada jeestay oo la wada fiiriyey. Laba nin ayaa kasoo muuqatay. Nin waa la aqoonsaday, wuxuu noqday nin watchmanka ahaa xerada. Xeradu xilligaas waardiye ma lahayn oo hadda maanta qoryo laysla daba dudayo. Toddoba gobernatoore, toddoba DC iyo gobernatoore meelay fadhiyaan iyo intaasoo isku duwa oon hal askariyo waardiina oo isan jirin, xaalad noocaasaan joogin. Markii saa loo eegay marka watchmanki waa la aqoonsaday. Waxa la aqoonsaday ninka labaad oo la socdaa inuu yahay Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa la wada istaagay marka.
Maalintaa ka hor maaragta?
Maalintaa ka hor Aadan Cabdulle inuu filim ka daawado ma ahan, anigu ma aanan arag. Laakiin dee masawiradiisa, maadaama uu nin madaxweyne ah, sawiradiisa iyo filimo iyo masoo badanoo salaamo qaadana waa arkay. Laakiin waa wada istaagnay, iridkaan tagnay. Gudoomiye gobolkaa noogu hormaray, wuu salaamay, annagoo dhan aan wada gacan qaadnay. Gudoomiye gobolkaa codsaday marka inuu soo galo, yiri: "Mudane madaxweyne, soo gal." "Maya, ma soo galayo," yiri, "muraad baan leeyahay, marka muraadkaygaan rabaa inaan sheegto." "Maya, soo gal, shaaha cab." "Maya, waqti ma hayo, shaqadiina watu," yiri, "laakiin xoogaa waxbaan tirsanayaa, hala dhegeyso." Waa la dhegeyso. Xoogaa iridkii ciriiri uu noqdo, waa iskala soo baxnay. Mar hadduusan soo geyno, marka banaankaan wadanimada xoogaa meel barxad oo aan wada dhegeysan karno codkiisa, bannaankana keena, halkaasaan ku wada dhegeysanay. Wuxuu yidhi, webigan Shabeelle xilliga jiilaalka, November, December, Janaayo, biyuhiisu hoosay u dhacaan. Dowladda marka jirtay xilligaas, marka laga soo bilaabo Jowhar ilaa uu ku dhammaado Sablaale ama muxuu ahayd Xaawaay ugu dambeyso, biyaha waa controlay geli jireen. Maala keliga Shiinahoo kale waa aragtay oo ku yaallo, muxuu ahay, Jowhar ku yaallo, shidiis ku yaallo, biyaha kaydka ahaa la geli jiray markii loo baahdo. Jowhar biyo xireena ku yaallo, Balcad ku yaallo, meelaha biyo xireeno dhowr oo yaryara ku aali jiray. Biyuhu markay yaraadaan, dabcan de waa la maaray jiray si dadka beeruhuna aysan u baabi'in, biyuhuna u wada gaaraan. Waa lagu kaltamaa marka oo de maalan waxaa laga yaabaa in usbuucan Afgooyo kale la siiyo, ama laba saddex biri Afgooyo kale la siiyo, labada biri oo saddex biri oo ku xogta Janaale la siiyo, saddexda ku xogta Qoryooley la siiyo, haddana Afgooyo loo soo celiyo. Saasaa kaltanku ah. Aadan marka waxaa u suurtageli waysay inuu helo kaltankii uu lahay habeenkaas, oo biyaha in loo soo deeyo ayuu filayay. Biyihii in loo soo deeyey mause habeenka biyo ma aanu helin. Subaxii gobolka kusoo kal lahaa Aadan marka wuxuu yidhi waxaan rabaa dee Aadan wuxuu heli karay haddii uu cadaalad ka cararayn inuu xitaa yidhahdo ani kaltan yaan laygelin, aniga biyahayga toos laygu sii day, xataa xushmadu dadka Soomaaliyeed ku dhex lahay. Laakiin maadaama kaltan dadkii la geliyey, wuxuu ku qancay inuu kaltankiisa wax ku galo. Kaltankii ayuu marka waayey. Marka maadaama uu waayey ayuu marka cabashada lema biyihii waa waayey. Isudwihii beeraha joogay, waxaan filaya Cusmaan Caruush hadda wuu joogaa, magaaladan uu joogaa, oo Aadan kolley nololaan ku ogahay, iyo nin guddoomiye degmo ka ahay Marka, maadaama Janaale uu Marka hoos tegaysay, ayaa.
La yiri marka telefoonna ma jiraan xilligaas, iyo dadaana monadgaray jiro oo la soco jira biyaha kale xirkooda iyo kaltankooda iyo guddiyo farsamaa jiro oon isuduwaha iyo gudoomiyaha degmada ahayn arrintaas. Marka calaa kulli xaal gudoomiyaha waxaan marka la amray in la raaco. Adigu waa la raaceen, way tagay. Ciladaa jirtay oo kaltankii habeenkaa ka horreeyey qolo ayaa si aan ku talagal ahayn biyo u furatay habeen ka horreysay. Marka qoladaas dib u dhacay marka waxay ku keentay beertiisa. Calaa kulli xaal waa la xaliyey, waxaana loo ballan qaaday in habeenkaas biyihiisa la siinayo. Aadan darawal ma wadan, keligiisaa baabuurka watay. Nin caadi oo cadaalad raadinah oo ahaa. Waxyaabaha taariikhda Soomaalidu ay qorayso ka mid noqon karaa dhacdooyinkaasoo kale.
Oo aada muhiim u ah.
Aada muhiim u ah.